Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qiso aad iyo aada u xanuun badan. Qisadan waxay ka dhacday America ka dhacday, dadka America joogin, especially Wisconsin bay ka dhacday sheekadan. Sheekadan waxay ku dhacday gabar yar oo Soomaali ah. Magaceeda ma sheegi doono, insha Allah, because markasta waxaan jeclaa dadka magacooda inaan qisadii anoo inkaga sheekeynaya inaan haddana magaca dadka ma garanayo inaana sheeginin. Waxaa dhacday gabadhan yartaas Soomaalida waxay dhashay saddex ilmood. Waxa ay ku nooshahay Green Bay, Wisconsin. Way xirantaha hadda, laakiin qisadeeda ayaan kaga sheekeyn doonaa sida loo xiray. Weliba aniga waalidkeed baa ila soo hadlay oo qisadan ila wadaagay. Gabadhan yar waxaa dhacday, waxaa ku dhacday saddexdeedii cunug mid kamid a ayaa xanuunsanaa. Cunuga yarka wuxuu ahaa paralyze buu ahaa. Waxaa dhacday cunuga ilmaheeda u weynaa inuu ahaa baan u malaynaya. Cunuga yarka marka ayadaa haysatay laba yaryar iyo cunugaas. Soomaali uma aysa dhalin, cid kale u dhashay. Waxaa dhacday hadda qisadu markay bilaabanayso, waxaa dhacday gabadha labadeeda ilmoodoo yaryar oo banaanka ku ciyaaraya, siduu newska qoraya caadiga aan sheekada inkaga sheekeynaya, ayagoo ilmaha banaanka ku ciyaarayaan oo yaryar oon qofna la joogin ayaa dariska ayaa booliiska ugu wacay. Waxay sheegeen inay ilmo yaryar banaanka taagan yihiin oo cidna aysan supervisor gareynin, banaanka ay ku ciyaarayaan. Booliiska markuu imaaday, hooyadood buu la hadlay. Hooyadood markuu la hadlay, waxa uu weydiiyey, yani dee qofka markii computer wax la geliyo waxaa soo baxaysa inay ilmo kale lahayd. Waxaa lagu yiri, "Cunuga 5 sano jirka ahaa aaway? Cunuga yaraa aaway?" Waxay samaysay, waxaa loogu wacay kuwa ilmaha. Kuwa ilmaha imaadeen guriga. Gabadhii ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yiri, "Cunugii aaway?" Waxay ku dhahday, "Cunugii waxa uu jiraa, uu la joogaa aabihiisa." So maybe way sii baareen. Koley waxay soo ogaadeen cunugu inuusan aabihiisa la joogin. Waxaa la baaray waqtigii ugu dambeysay oo cunugaas markii hadhowaa loo hadhowaa si fiican u baari doonaan, laakiin cunugan waqtigii ugu dambeysa oo cunugan la arkaa layiri waxay ahayd bishii 11aad 25-teedii 2019 bay ku dhaheen. Ayaa, maxaa la dhihi jiray, ayaa haragti ugu dambeysaa layiri. Marka aaway? Goormee cunuga la helaa? Cunuga marka ugu dambeysaya waa bishii 11aad 25-teeda 2019. Waxaa cunugan la heli doonaa, waxaan dhihi karaa, waa 4 bilood kadib ayaa la heli doonaa cunugaas. Waxaa lagu yiri, maadaama cunuga uu xanuunsanaa, way soo baareen cunugii inuu ahaa cunugii xanuunsanaa, ilmaheeda cunuga uu ku jiray, cunuga inuu qof inuu cunto siiyo waaye, asaga waxba isma siin kara. Dee waa aragtay cunug wheelchair saaran oo indhala oo paralyzed ah oo, maxaa la dhihi jiray, seizures ku dhacaayeen, suuxaaya oo waxyaabahaas dhan daawada qaadanaya. Cunug waa adi waa la baaray, waa la baaray. Waxaa lagu yiri, "Gurigaaga ayaa la baaraya." Warrant aa loo soo jiray. Isla markiiba ayaa cabaara laga daba wareegay. Aabihii laga soo waayey. Cunuga xagee geysaa la dhahay. Way qarisay meeshay geysa gabadha cunuga. De mucjiso waa iska dhacdaa. Hooyadeed wallahi maanta laba jeeraa hooyad la hadlay, aada waa oyn gaaraan ku dhahay marka ay qisada iga sheekeynayso. Waxaa dhacday hooyadii waxaa la sameeyey, guriga waa lagu baaraya layiri. Waa la baaray gurigeedii. Adiga ugu dambeyn cunugii oo bac ku jira ayaa waxaa laga helay gaarigeeda dabadiis ayaa cunuga laga helay. Cunuga waxaa lagu yiri markii dee waa la aragtay jirkiisi qeybka waa human remains ku dhahay. Waa la baaray, waa loga ogay cunugii xanuunsanaa 5ta sano jiray inuu yahay. Isbitaalkii markii la baaray, wuxuu soo sheegay in cunugan in badan daawadiisii aan la siin, daawadiisii suuxdinta aan la siin, isbitaal appointmentyada isbitaalka loo gembiyey, appointment badan la gembiyey, daawadiisii aan la refill garayn oo daawadiisii aan loo soo qaadinin, daawadiisa suuxdinta, cunuga in cunto la-aan la dhigay, in markiisii hore 30 pound uu ahaa, hadda markii jirkiisa leeyahay 20 pound uu yahay, bilo badan uu meeshaas ku jiray, baabuurka futadiisa uu ku jiray. I feel like marka cunugtan marka like bini aadanka waxyaabo badan ayaa dhici kara. Hooyada Cunugaas dhasha waxaan hubaa waqtiga ay waxaa sameynaysay qofka inuusan caadi ahayn. Waa arkaysaa, dhibaato badan qofku way qabsan kartaa, dadku qofku isla hadli karaa, wax ka badan dhib wuu ka hadli karaa. Hooyad markaan la hadlaya maana weydiin, because aniga ma jecli qof markaan xaaladahan oo kale kala sheekeysanayo inaan galo waxyaabaha very private-ka ah. Yacni waxaa laga ka baqaya intaas inaan qofkaas wax u dhibsanayo ama soo guciyo ama soo xanuujiyo. Kaliya waxa aan dhahaa, Allah waa keenay, waa qofku waa wax dhacay, waa wax u qornaa, laakiin maxay ku dhacday? Cunugta madaxa ma waa laka xakaayay saan aan warka iniisii wade. Waxaa lagu xukumay, waa la judge gareeyay gabadha, waa la xiray. Waxaa lagu xukumay inay cunuga dayacday, inay cunuga dishay, inay cunuga qarisay, in intaas oo dembi. Dembiyada hadhow markay waxay qiranaysaa qaarkooda kale, laakiin inay cunuga neglect garayso, dayacday ilaa uu ka dhimanayay, inay jirkiisii qarisay, in ay, maxaa la dhihi jiray, baaritaankii ay qarisay, waxyaabo badan. Qaarna waa la drop gareeyey wixii lagu judge gareeyey. Calaa taxaal, maxkamad baa la geeyey, gabadhii waa la xiray, cunugii waa dhintay, ilmaheedii kale I think waa kulley aabahood baa la siinayaa. Waxay weliba maamada igu tiri aad bay inay ilmahaasi Wisconsin ku noolaadaan ama iyada ay la joogaan way u diidaashay gabadha hooyadeeda. Waa hooyada ila hadashay. Waa qiso aada u xanuun badan. Sheekadan waxyaabo badan baa dadka kaaga baxaya. Reasonka in la soo wadaagana aniga ahaantayda waxay ahayd, weliba in badan ay hooyada dhehaysay la wadaag dadka, yacni waxay ahayd in ilmahaaga meel kasta inaysan kaaga haraynin, wax kastay dhalaan, si kastay noqdaan, in laga warqabo, in dadka iska warqabaan, especially ilmaha. Waxaa laga yaaba hooyooyinka ilmaha markay ku xanuunsan yihiin oo kale in laga warqabo, because waxaa laga yaabaa yaraantii qofka hayso xanuunka ilmaha xanuunsan. Xataa taleefanaa la baaray aabaheed, aabihiis, cunuga aabihiis ayadoo la hadlaysa hadaladii lasoo baray iyona dadka markay noqoto hadaladii qofku uu ku hadli jiray, waxay kutusaysaa in qofku yacni uu dhibsanayo waxyaalaha qaarkood. Ilmuhu markay yaryari ilmo dhalaana ay waxyaabaha dadka waaweyn ay u adkeysan karaan inay soo adkeysan karin. Marka qof inuu ka warqabo kule ilmihii lala haayo, lagala warqabo, way iska fiican tahay. Wallaahi aad bay sheekadan ii xanuunjisa aniga ahaanteyda, because waa dareemi kartaa, imagine hooyadii dhasha haddaa la hadlashid, wallaahi it's wax kala waaye. Waxyaabo badan, wax badan waxaa jirta sheekadan anaka naga qasan, because qofka waxyaabo badan baa ku dhici kara. Marka gabadhii calay taxaal markii ay plea deal qaadatay ahayd dembiyada inay qaratay, qaar waa la drop gareey, shan dembi, shanna waa lagu qaaday. Waxaa lagu xukumay 15 sano. Hooyada waxay ugu tiray way xiran tahay, laakiin stateka Wisconsin kuma xirna, meel kale ku xiran tahay. Hadda way shaqaysataa, meesha ay ku xiran tahay way shaqaysaa, caadi waay, waana la hadlaa bay tiri. Marka 15 sano hadda maandhowda ilaahda 3 sano xirantaa, calaa taal 3 years hadda u dhamaatay. Walaahi waa xanuun waalidiinta, especially qurbaha kuwa qaarkood. Sheekooyin haddaan ka sameeyo waalidiinta isoo waca iyo waxyaabaha iiga sheekeeyaan, walaahi waa marka qaarkood waxaa aniga maskaxdayda qaadi weysa. Waqti baan u hayn storyyaasha qaarkood in lasoo share garayo, hooyinka ilmaha laga xiray, hooyinka ilmahooda ilmo dileen, hooyinka, yacni aad ayay u xanuun badan tahay qurbaha. Waxaa waaye ilmihiina way dhibtoonayaan, waalidkiina wuu dhibtoonayaan. Meel lagu nuuxeeyaa wadankaagi ma dhaqan taqaani. Cunuga markuu boobooda isma ogo, wuxuu ku moodaa inaa wax fiican ka celinaysid. Wixii markuu ku dhacana meel uga daba harti male. So daas waxa waalidka haysta, truthka waalidka waxa haysta saas waa bas cunugaagi waa naftaada ada lagaa soo jara, xageed uga daba haraysaa? Waa meel qofka daba hari kara male. Marka aan u duceyno waalidiinta dhan. Walaahi bilaahi ilmaha lalama yaabayo, qurbahan waaye, noloshan waaye, isan waxba ka ogeyn. Hooyooyinka lalama yaabaayo, waxa waaye waxay usoo raadiyeen nolol wanaagsan. Marka waa meel loo ciirta male. Marka usoo duceeya, duco bisa anaka u awoodnaa. Ilaahay ha u fududeeyo ilmaha, hooyooyinka Allaha la koriyo, aamiin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys.